War maxaa waaye wejigan caawa aad la soo baxdeen Aston Villa iyo kooxda Borussia Dortmund? War caawa maxaa waaye wejigan aad la soo baxdeen? War Barcelona iyo PSG maxaa ku dhacay caawa? Alloo naga dhamee ciyaarta aa laga keenay. Tii PSG ku dhacday caawa waa lala yaabay. Oo waraa Aston Villa maxaa waaye banooniga ciyaarteen caawa? War caawa teemka iyo waqtiga aa ku yaraaday maahine, PSG iyo Barcelona waa loo baqay caawa, waa loo baqay. Midda kalena meelay Aston Villa iyo Borussia ee saddex gool Barcelona iyo PSG ee ugu dhalinayaan, habeen dambe maxaa ka dhici kara Bernabeu? Habeen dambe Barcelona Real Madrid maxay sameyn kartaa haddeeba Aston Villa iyo Borussia saddex goolba ay dhalin karaan ee gurigoodaba ku dhalin karaan? Real Madrid maxay sameyn kartaa? Heer Arsenal oo caawa cabsi cabsi u daaran. War caawa wixii dhacay, wixii caawa dhacay kadib, heer Arsenal caawa cabsi cabsiyaa u daaran. Iyo aamin, iyo aamin caawa. War ciyaarta ciyaarahan caawa qaaraa seexday, xataa aa ka seexday ciyaarahan caawa. Dad badan ayaa ka seexday. War gurigeyga dhexdiisaa laga seexday. War naga tag, Barcelona afar gool lugtoora kusoo badismaa caawa u dhafraa. PSG oo saddex gool kusoo badismaa u dhafraa. Ani beri waa yaabi doonaan. Markaa beri soo kacdid videogan aa aragtid, waa yaabi doontaa haddaaba seexatay. Maxaa yeelay caawa cid filaysa male Barcelona saddex gool iyo hala loogu badinaa. Sidoo kalena PSG ciyaar noocaas Aston Villa kala hor imaan karta cid filinaysa male. War PSG caawa see loo galay? O PSG caawa ciyaar aan inaba caadi ahayn ayaa lala ciyaaray. Aston Villa bandhig aan inaba caadi ahayn ayay la soo baxeen. Banooni raacasho leh, dhalis leh, cadaadis leh, afka hore raacasho leh, wax walbo garoonka xamaasadiisa oo inaba caadi ahayn. Taageerayaashii oo dhammaan hal kursi oo caawa banaanaa ma jirin. Taageerayaashii faraha yaraa ee PSG car hadalkiina halaga maqlaa garoonkan Aston Villa. Car garoonkii oo isla kacay, tiimkii oo isla kacday. War Unai Emery imase jeero caawa dhulka xabad ka dhigay. War PSG caawa sigtaa ma noola haddaa maqli jirteen, sigtaa ma noola haddaa maqli jirteen, caawa PSG ay ku dhacday. Caawa PSG laba goola horta dhashta la dhahay, laba gool ninkii Nuno Mendes iyo ninkii kale Ashraf Xakiimi ayaa ka dhaliyeen labada gool daqiiqadii ugu horreeyay. Waxaa lees lahaa Aston Villa laba gool laga dhaliyay, maxaa u fadhine? Laakiin meesha comeback ka dhacday, 2-3 aa ka dhacday, 2-3. Waa la yaabay, indhaha la taagay. Labada gool keena ee saddex qaataa la dhahay. Midda kale waxaa kaaga daran daqiiqadii ugu dambeeyey ninkii Asensio war gool inaba caadi ahayn oo goolhayaha oo la kortegay ayuu cunay. Kooxdooda caawa asaa quusin lahaa. Sidoo kale daqiiqadihii ugu dambeysay ciyaarta shabaqa iyadoo ay ku socota goolahayaha dhaaftay aa laga soo bixiyey. Nuno Mendes miya aa kasoo bixiyey? Waaba shabaqay u socotay, goolhayaha waa dhaaftay, waa la soo celiyey. Caawa Aston Villa waqtiga iyo waayaha ciilay, waqtiga iyo waayaha aa ciilay maahina. Caawa PSG t la dhahay banoonin meesha kuma ciyaarin. Sidoo kale wax walbana waa loogu fiicnaa. Waraa kubadda cagta hadda wax may noqotay gurigeygan kugu gaadaa. Waraa nin kasta gurigiisa awoodo ku leeyahay, gurigeygan kugu gaadaa maa ka dhaceyso meel kasta, koox kasta gurigeeda awood ku leedahay. Hadda kubadda waxay noqotay gurigeygan kugu sugaa. Caawa Aston Villa iyo Borussia waxay sameeyeen kadib, nin kasta gurigiisa awoodo ku leeyahay. PSG caawa waxaa loo diiday inay kubadda haystaan, waxaa loo diiday dhaqdhaqaaqa khadka dhexe, waxaa loo diiday weerarka xakameyn badan oo fogfagtii iyo burbursashaalkii ma jirin caawa. War cunugan Cusmaan Dembele eberkiis waa Cusmaan Dembele. Aniga waa arkay, maxaa yeele Cusmaan Dembele waa xidigaha xasidka ee waay kubadaha markay helaan aan dhaqsi dhiibeynin, sidoo kalena aan dhaqsi ku dhamaystireynin, kubadda aada u daahayaa in badana. Hadda PSG goolal ay dhalin karaan oo ka cunay, saaxiibadiis oo siin karo oo ka cunay, habadaasoo ka marsiiyey. Marka caawa Aston Villa waqtiga iyo daqiiqadaha ciilay, laakiin si raganimo leh ee ku harte, siga raganimo leh ee ku harte. Marka caawa hadday hareen xataa way u qalmaan. Xaggana goolay kusoo dhashteen, intan saddex gool guuldarada kooxda PSG ugu dambeysay. Laakiin labada gool Ee xagga ay kasoo hal gool, laba gool, haa, laba gool waaye. Ileen gool hadday dhalin lahay bareeji ahaan lahayd ciyaarta, waqti dheeriya loo baahan lahaa, laakiin sideeda laba gool nadiifa laga rabay si ay ciyaarta uga soo gudbaan, laakiin caawa goolashaasaa ciileen. Marka hambalyaa leeyahay kooxda PSG oo usoo gudubtay wareega semifinalka. Barcelona, alla Barcelona caawa maxaa ku dhacay? Awoodii caawa 20 iyo dhowr kulan sanadkan sida u dhashay Barcelona ma laga badinin, caawa waa lasoo afjaray. Waraa cunugii madooba ee Afrikaanka Kareesi caawa intuu qabsaday saddexley aa laga kiciyey, hal nin aa ka shaqaysta caawa. War waqtigaa ciila Barcelona caawa laba gool bisaa u dhineed, daqiiqado badan haddii lagu dari lahaa caawa Barcelona waa lasoo afjari lahaa. Waraa Borussia Dortmund cijo libaax. War caawa kooxaha haray karti iyo awood ayay ku hareen, waqtiga iyo daqiiqadaha ciilay, laakiin caawa labada koox ay la ciyaarayeen bandhiga markaa eegtid kulamada hore Borussia waa laga fiicnaa, Barcelona fiicneed, afaraa loogu badiyey. PSG na waa Aston Villa ka fiicneed, saddexay ku badisay. Laakiin caawa labada kooxba waa laga fiicnaa, kooxaha caawa haray ayaa ka fiicnaayeen. Min saddex goolaan laga dhaliyay PSG, saddexa laga dhaliyay Barcelona, caawa saddex goolaa laga dhaliyay. Xataa goolka afraad, goolka Barcelona xataa ee dhalisa goole iska dhaliyeen ayuu ahaa. Marka caawa Borussia meeshaas xamaasad taageero aa laysku dilaa, garoonka markii la tago taageera laysku dilaa. Caawa kooxdii Borussia ahayd garoonkii oo dhanaa lasoo buuxiyay. Barcelona dhagaha waa laga gelaa markii la dhahay, waa la waalay, waa loogu shubay, waa loogu shubay, waa loogu shubay. War intee loo socdaa caawa? War PSG dan luuq baa lagu haystaa, war Barcelonadii luuq baa lagu haystaa. War caawa maxaa ka dhacay? War adduunkii oo dhana caawa isla qeyliyey. Borussia Aston Villa waxa ay la soo baxeen cid aaminsaneed mise cid iska dhaadhicisay ma jirin. Saddex gool waxaa leeslahaa, laba gool daqiiqado badan haddii lagu dari lahaa Barcelona waa laga keeni lahaa. Wuxuu isdhahay ninkan afartaada gool waa soo dhashatay, ilmihiis dhan waa siibtay, Lamine Yamal iyo wixiis dhan. Wuxuu isdhahay meeshan iyo kuugu baabi'in, laakiin Barcelona afarta goolaa caawise ee banaan ay gurigooda kusoo dhashteen ayaa caawisa caawa markaa eegtid. Marka caawa sigtaa ma noola haddaa maqli jirteen Barcelona iyo waxaa sigteen PSG, laakiin saan bannaankay ku taagan yihiin. Laakiin hadda waxaan ogaaday koox kasta gurigeeda inay cijo libaax ku leedahay ee ku awood badan tahay. Caawa Real Madrid tani cashar ayay u noqonaysaa, maxaa yeelay taageerayaasha Arsenal caawa cabsi cabsiyaa u daaran. Ileen koox kasta hadday wejigan leedahay markay gurigeeda joogto oo taageerayaasheedana ay ku hor ciyaareyso, in wax walba laga filan karo, goolal badan ee dhalin karaan ayaa la arkaya. Marka habeen dambo Real Madrid maxay sameyn kartaa? Maxay dhalin kartaa? Daqiiqadaha ugu horeeya sidee loo geli doonaa Arsenal? Ma Arsenal iyada maa quusin doonta Real Madrid? Su-aalo badanaa la isweydiina. Marka caawa Barcelonana sidaasay ku fakatay, saddexley cunugaas Garcia ka dhaliyay Afrikaanka. Waraa cunugan Soomaaliya gool ka dhalin waaye, Soomaali waraa wiilkeena goolhayeena ayuu gool ka dhalin waaye. Soomaaliya difaaceeda iyo goolhayeeda bir waaye, meele ninkaas gool ka dhalin waaye. Barcelonada awoodda la dhahay waa lagu orda caawa, goolalaa laga dhaliyay, goolalaa Soomaaliya laga soo dhalinaa laga dhaliyay Barcelona. Marka hambalyaa leeyahay Barcelona, caawa waa soo gudubteen wareega semifinalkaa joogtiin. Aston Bayern Munich iyo kooxdan Inter Milan kooxdii soo baxdaa arki doontiin. Sidoo kalena PSG na Real Madrid iyo Arsenal kii soo gudba ayaan arki doonaa. Marka intaan haddaa la soo gaarteen, aad baad idinkaga mahad celinaa daawashada ay daawateen.